Munaasabadan oo lagu daahfuray buugga Hiil iyo Hagarbax oo qalandhigaalkiisa ay culisay qoraan Nimco Xuseen Cusmaan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedyada, madaxda Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, aqoon-yahano iyo xubno ka socday qalinleyda iyo naadiyaasha akhriska iyo qoraalka. Qoraan Nimco Xuseen Cusmaan, qoraaga buugga Hiil iyo Hagarbax oo baarista iyo aruurinta macluumaadka buugga ee taariikhda isku laman ee dowladaha walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku qaadatay muddo ku dhow 7 sano, ayaa si kooban u micnaysay ujeedka guud ee buugga iyo kaalintii dowladda Jabuuti ee nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaad halkan u fadhiisaan daafurka ah buuggan la magac baxay Hiili Hagarbax, oo laga yaabo qaarkiin in aad isweydiineysaan ujeedada iyo yoolka dhabta ee ka dambeysay in dhiganahan la qoro. Marka ugu horeyso, Soomaalidu waxay ku kala tegsan yihiin arrimo badan oo siyaasadeed, laakiin haddana waxaa marnaba dood ka taagneen inay yihiin ummad wax walbaahi oo ummad mideyn karta ay mudeysa, sida afka, dhaqanka, jinsiyadda iyo waxyaabaha kale ee runtii diinta saldhigga u tahay. Buuggan wuxuu xambaarayaa taariikh laba dal oo ah dad iyo dowlado walaalo ah, laakiin dad Soomaaliyeed runtii, maxaan ku yirahda, ay ku kala nool yihiin.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo soo akhriyey nuqul ka mida buugga oo ka kooban afar cutub, ayaa sheegay in ciwaanka ay dooratay qoraagu uu yahay mid ahmiyad gaara u leh dhallinyarada labada dowladood ee walaalaha ah.
Dee bugaagtii waxay isaga bateen ayaamaha dhan, jacayl iyo howlo yaryar bay dhallinyaradu aada iskugu mashquuliyaane, yacni dooratay inay wax ka qorto dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ee cadkeenna ah, ee dariskeenna ah, iyo waxqabadkii dowladda Jabuuti ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano hadda lasoo dhaafo, dhibaatooyinka ay dariska lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in bulshada labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay mideeyaan arrimo dhowra, dowladda Jabuutina ay samaysay Hiil Hagarbaxa. Saddex fariimood ayuuna si kooban ugu sifeeyey buugga Hiil iyo Hagarbax.
Buuggan ay gabadha walaasheena samaysay wuxuu dirayaa fariimo aad u fara badan oo haddii lasoo koobo aan ku tilmaami karo. Marka koowaad, waa fariin ah dalkan wuxuu leeyahay rajo aada u ballaaran, maadaama da'yartiisii ay u istaageen kaalintoodii iyo dhaqankii iyo waajibkii ahaa qalin iyo qoraalka. Waa rajo aada iyo aada u ballaaran. Fariinta labaad oo buuggan uu dirayo waxay tahay, walaashan qortay Nimco, da'yarteennu waa ognahay kaalinta Jabuuti. Dhinacii kale oo laga fiiriyey qoraalka buugga ee ahaa taariikh keliya ma ahan, waa in gabar ay qortay, gabdhihiina horta kaalintoodii ay halkaa ka muuqato.
Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.